Gobolkan iyo caasimaddan dadka Soomaaliyeed ee degan qiimo weyn bay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed oo gaar ah. Waxay martigeliyaan oo hayaan oo dul degan qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad sabir badan, waa dad dowladnimo jecel, waa dad runtii u heelan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meeshaani waa karaamadii, maskaxdii, caqligii, wejigii iyo qalbigii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed waa. Marka dadka deganna waa dad aad mooddo in loo carbiyey inay saldhig u noqdaan muhiimadaha intaa la eg, inay saldhig u noqdaan. Marka waa sidaasay ku sabir badan yihiin oo balaayo qaraxyo loola soo beegsaday oo dhibaato loogu soo ciqaabay ayaga oo u dhimanaya qarannimada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee dalka ku oo dhan, yacni 20% waxa Muqdisho soo gaaray ma soo gaarin, argagixisa kama soo gaarin oo dagaallo kale runtii kama soo gaarin. Sababtuna waxaa weeye qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya la diriro Muqdisho la diriraaya, qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya dhisana Muqdisho ka bilaabaya oo dhisaya. Si kasta haddaan meelo kale u dhisno, si kasta haddaan nabad uga dhigno, Soomaaliya nabad ma noqonayso ilaa ay caasimaddu nabad noqoto. Si kasta haddaan u qurxinno, jidad dhisno, laamiyo dhisano magaalooyin kale, waa mahadsantihiin. Haddii aynu magaalooyinkeenna kale waa mahadsantihiin. Si kasta oo aan jidad uga dhisno oo nolol uga taagno oo aan hoteello uga dhisno oo aan u qurxinno deegaanadeenna kale, iyadoo ay tahay inaan samayno, haddana Soomaaliya way qurux badan tahay lama dhahayo. Markii magaalada caasimadda la qurxiyo baa la dhahaya Soomaaliya way qurux badan tahay. Afrika gaar ahaan caasimadu baa laga eegaa. Afrika dhaqaalaheedu caasimaddu yaallaa, cilmigeeda iyo aqoonteedu caasimaddu ay yaallaan, maskaxdeeda iyo archive-ka ummaddaas oo dhanina halkan ay yaallaan. Marka caasimaddan waa caasimad sida ah. Shacabka reer Banaadir waa u mahadcelinaynaa sida ay ugu dadaalayaan midnimada dadka Soomaaliyeed, ay astaan ugu yihiin, ay ugu sabrayaan, ee ay ugu shaqaynayaan. Waa u mahadcelinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caasimaddu dareemayso mas'uuliyad gaar ah waxaad ku garanaysaa haddii qof Soomaaliya wax lagu yeelo daafaha adduunka, meesha keliya ee looga mudaaharaado, ee looga heeliyo, ee looga dhaqaaqo waa caasimadda. Waa ogtihiin. Marka caasimaddu qiimahaas ayay ku fadhidaa. Fariimaha dadka reer Banaadir ee la xiriira siyaasadda, arrimaha siyaasadda iyo in maqaam loo sameeyo caasimadda, xaq bay u leeyihiin, waana laga shaqaynayaa Ilaahay idankiis. Xaq bay u leeyihiin. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marka aad og tihiin tuulooyinkii ay jifo-jifooyinku degganaayeen ayaa aad og tihiin markii wax la dhisaayey iyo ama wax loo sameynayey dhibaatooyinka laga soo maray iyo inta steps la soo maray iyo inta culayse laga soo maray iyo inta shirare laga soo qabtay ayaad garanaysaan. Meeshaanna waa ummadda Soomaaliyeed caasimaddeedii. Waxay u baahan tahay marka gardaadin iyo luudin iyo in si wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin caasimadoodii inay ileen waa caasimadoodii, in insha Allah iyada oo ay inoogu horseedayaan xildhibaanadeenna qaranku in loo sameeyo caasimadda sida dastuurku qabo maqaamkii gaarka ah ay lahayd ee ay kaga duwanayd gobollada kale iyo magaalooyinka kale intaba ay kaga duwan tahay. Maqaamkaas ayaa insha Allah ayaan wadnaa, waana la samayn doonaa Ilaahay idankiis. Waxaase ay tahay inaad Waxayse tahay inaad hoosta ka xariiqdaan, ama maqaam ha ku yimaado ama maqaam la'aan ha ku yimaadee, madaxda gobolkan iyo magaaladan waa inaad idinku doorataan, waa inaan laydiin magacaabin. Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay. Hadda waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan, oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan, oo ay meelihii ugu dambeeyey la maraayo, oo wakhtigay ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay maraayaan. Waa ogtihiin, wakhti dhan way ka dhammaanayaan, kuwa kalena waa insha Allah waa loo socdaa. Waana ogtihiinoo wixii ay dardar wadi jireen iyo wixii ay baqbaq wadi jireen hadda inay aada u soo koobteen ay aada u yar yihiin, waa la socotaan. Nimankaa markaa gebagabay marayaan. Halkaa markaa maraya waxaan aniguna la wadaagayaa guddoomiyaha inaan gabdhaheennan sharafta leh aan u mahadceliyo oo aan dhaho doorka aad qaadateen eed ka qaadateen xoraynta ee aad maalin walba aad cuntada qallalan iyo booqashada askarta dhaawacanta iyo guubaabada aad la garab taagan tihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin. Cuntadii aad halkan ku samayseen baan waxaan geynay Buulo Xaaji. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye dadaalka aad samayseen iyo kaalinta muuqata eed runtii aad ka ciyaaraysaan ee cid idinku wehelisaa ama idinkula tartami kartaa aysan jirin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana kaalin soo jireena oo markii dal cadow qabsado dalkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqankooda ay ka mid ahayd inay u istaagaan ayagu oo ay xoolahooda iyo even xataa qalabka ama dahabkooda inay dhigaan. Waxaa waaye waxaa waye dhaqan bay weligood soo ahayd. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka Shabaab jabitaan bay qarka usii saaran yihiin, deyntii baa laynaga cafiyey oo dal xoroobay baan nahay dhinaca marka laga fiiriyo dhaqaalaha. Maxaa jira dee waxaa waaye waxaan ka baxnay gacantii laynagu hayay iyo deyntii cuslayd ee ribada u badnayd ee weliba inagu socotay, waa ka raysannay. Cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday oo dowlad caadi ah oo waxay rabta soo gadan karta oo diyaarada soo gadatay oo kuwo kalena soo gadan doonta oo socotaan nahay oo ayadana xor ah. Meeshii awal hore haddaan rabno inaan qori soo gadanno ay Security Councilka ina soo fasaxi jiroon dhihi jirnay noo fasax, waa aaka keliya, wax kale ma haysanee noo fasaxa, oo deedna ama layna diidi jiray ama la yeeni jiray. Hadda innagii baaba Security Councilka dhex fadhin oo adduunka hadda xukumayna, waad ogtihiin. East African ku biirnay oo dhaqaalaheenna wax weyn ka tari kara, ayaguna way naga faa'iideyn, annagana aan ka faa'iideyno. Maalin dhowna waxaan rajaynayaa insha Allah wasiirka arrimaha dibaddana waa inala joogaaye oo hawshaas waday ma xil saarnaaye, sanadka soo socda baasaboorkeenna insha Allah waxaa ku dheganaan doontaa calaamadii East African Community. Marka fiisa soo qaadaya inta ka tuuraya inta waa iska dhammaan doontaa haddii la idhahdo. Waxaan maraynaa marka inaan dhaqaalaheenu kor kaco, oo aad ogtihiin in GDP-geenu uu kor usoo kacay, in faqriga waddankeenna haba yara faqri badan ba hayna haysta, laakiin inaan ugu yaraan 15% hoos u dhignay. Hooyadii dhimanaysay oo ku dhimanaysay umusha inaan hoos u dhignay, waana sii wadnaa insha Allah. Dadaalkaasoo dhani waa socdaa. Iyadoo marka intaas aynu kor uga kacnay, waxaynu u baahan nahay inaynu hal hab hoosta ka xariiqno oon dhahno waayahay halkaasaan maraynaa dhinacaas marka la joogo, laakiin dhinaca kale, dhinaca governancega marka la marayo, waa inaynu dhahnaa dadkeenna Soomaaliyeed waxay hadda xaq u leeyihiin marka ilaan waan qaan gaarnay, ummadahan la mid nahay, Waa qaan gaadhnay, Security Council aan fadhinaa, annagaa dad adduunyada xukumna hadda oo dadka ugu sarreeya oo meeshaas jooga oo wax laga weydiinayaan ka mid nahay. Markaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa markii awoodda loo celin lahaa ee la dhihi lahaa qofka idin xukumaya waa inaad idinku doorataan, qof la idin magacaabayo way dhammaatay. Marka taa inaan hoosta ka xaqino oon kulligeen isku raacnaa la rabaa oo aan dhahno anigu qofka i xukumaya ama xildhibaan ha ahaado ilaa duqa magaalada caasimadda waa qof aan anigu codkayga ku keensaday, laakiin ma rabo in la iisoo magacaabo, ma rabo. Halkaa inaynu gaadhno waaye. Guud ahaan dalka waxaa insha Allah soo gabagaboobay oo soo dhammaanaya in aynu qof aanan dadka soo dooran oo aysan ayagu keensan inuu xukumo waa iska soo dhammaanaysaa insha Allah, waana soo dhammaatay. Taasaan hadda aadaynaa. Gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir ayaana ugu horreyn doona haddii la yidhaahdo diyaar garooba, idinka hawshaa iska leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoomiye, mar kale hambalyo adiga iyo maamulkaagaba waan idin salaamayaa dhammaantiinna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.